Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul, ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen sanadkii tegay ku dhowaad 500 kiis oo dembiyo ah, kuwaasi oo la xiriira socdaalka sharci darrada ah. Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Cabdiqaadir Cali Cilmi, ayaa hay'adaha kala duwan, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, ka dalbaday wada shaqeyn, isaga oo hoosta ka xariiqay in hay'adaha fulinta looga fadhiyo habraac iyo sharciyo looga hortago dembiyada abaabulan ee la xiriira arrimaha socdaalka sharci darrada ah. Waxaana sidoo kale uu dalbaday in loo baahan yahay in Hay'adda Socdaalka Soomaaliya ay la jaanqaado hay'adaha socdaalka ee caalamka intiisa kale.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adaha fulinta sharciga ee tababarkaas usoo diray xirfadlayaal sare iyo khubro aan kaga fadhino 2 maalmood ee soo socoto inay ka wada shaqeeyaan habraac iyo sharciyo ay hay'adaha fulinta sharciga kaga hortegi doonaan dambiyada abaabulan ee la xiriira socdaalka. Sidaad la wada socotaan, adduunyadu waxay socdaalku sharci darrada u aqoonsatay inuu asal u yahay dembiyo fara badan, hadday ahaan lahayd mid argagixiso, mid ganacsi looga ganacsado daroogada iyo hubka sharci darrada ah, iyo ka ganacsiga dadka iyo weliba tahriibka. Sidaad la wada socotaan, hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu iyadoo kaashanaysa hay'adaha fulinta sharciga waxay ka hortagtaa mar walba dembiyada abaabulan ee ka dhaca xuduudaha dalka, iyadoo ay ka hortagtay in ka badan 500 oo dembi, kuwaasoo la xiriira socdaalka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd xuduudaha kala duwan ee dekedaha iyo weliba eerboorada. Sidaad la socotaan, waxaa lagu qiimeeyaa dowladnimada dal kasta waxaa ka mid ah sida uu u maareeyo xuduudihiisa iyo dukumentiyihiisa lagu safro, sida baasaboorka ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu mas'uul ka saaran yahay. Sidaad la socotaan, mar walba qiimeyntaasi waxaa heerar kala duwan lagu siiyaa dalalka adduunka, waxaana hoos loo dhigaa la macaamilka dukumentiyada safarka oo dalalka loo aqoonsaday inay ka liitaan kuwaas oo kale. Marka mar walba qiimeyntu ay dalku uu ku leeyahay dunida waxaa lagu fiiriyaa dembiyada socdaalka sidaan uga hortagno iyo weliba yani safarka iyo baasaboorada anaga aan haysan sidaan u manage gareyno. Sidaa la socotaan, hay'addu waxay la shaqeysaa hay'ado kala duwan. Hay'addu ma aha hay'ad keliya gooni u taagan. Mar walba waxaan la shaqeynaa taliska booliska iyo weliba hay'adaha garsoorka. Sidaa la socotaan, agaasime Fahmo, sida hadda laga hadlayo oo guddoomiyaha uu ka hadlay, mar walba waxaan ka hortagnaa dembiya aad socdaal aad u fara badan. Waxaa muhiima marka shuruuc walba oo aan ka shaqeynayno oo aan dul dhigayno maanta inay ku salaysnaadaan shuruucda caalamiga ah, sababtoo ah annagu waxaan doonaynaa inaan la jaan qaadno mar walba hay'adaha kala duwan ee dunida ka jira iyo weliba dadyooga hormaray. Ugu dambeyn, waxaan bogaadinayaa hay'adaha nala shaqeeya oo halkan dabcan usoo diray xirfadlayaal ama shaqaale aad u carbisan, oo dabcan aan ka rajeynayno maalmaha soo socda inay soo saaraan shuruucdaasoo aan rajeynayo inaan ku dhaqmi doono hadduu Ilaah yihahdo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad dabcan aad 2 maalmood soo socotaan aad uga dabcan u dul istaagi doontaan shuruucdan ay soo bandhigi doonaan Safiya iyo weliba Cabdinaasir. Waxaan rajeynayaa dabcan inaan idinku soo laaban doono maalinta ugu dambeysa hadduu Ilaah yihahdo.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.